Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walba muuqaaladeeda idiin soo gaaraan ama meel kastoo aad iga daawanaysaan, yacni hadday tahay channelkayga iyo hadday meel kale tahaba, dhaqan reer dhaqankaaba waan idin salaamay. Salaan kadib, walaalaha qaaliga, Ilaahay baa mahad iskale. Meeshaan doonayna muuqaalada idinkaga soo tabiyo waanaba tegay caawa iyo lo-deenna iyo sidaan u maali doono ama aan u lisi doono, kusoo dhawaada. Intaa kadib, halka aan tegay ama aan doonayna muuqaalada kasoo gudbiyo, muuqaalkan ugu horeeyo waa ismaamulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Doolo oo ka tirsan ismaamulka Soomaali Galbeed. Marka waxaan leeyahay halkaas waa halkaa. Muuqaalada inta ugu badan halkaa unbaa kasoo tabi doonaa. Markaan ka tagana waan ka tegayaan soo dhihi doonaa. Marka muuqaaladu waa halkaa Soomaali Galbeed iyo maxay tahay gobolkii Doolo, agagaarka Wardheer. Intaa kadib waxaa noo bilaabanaya ama muuqaalkan uu yahay shaqooyinka marka ragga ay qabtaan. Caawa ayaan ka bilaabeynaa. Waxaa halkaa lagu lisaya waa sac ama lo-dii reerka. Marka lo-duna waxay u kala baxdaa dee sac iyo dibi bay u kala baxdaa, halka geel uu kala baxo hal iyo rati ama hal iyo awr u kala baxo. Marka halkan ayaa lo-dii ku maalaynaa. Reerka maasha Allah xoolo badan baa u joogaa, lo, geel, ari intaba. Marka jadwalka habeennimo ee halkaa markaa raggu shaqada qabtaan waxaa ka mid ah in markaa lo-da habeenkii la liso. Inta badanna subaxii geela ayaa la lisaa ama la maalaa. Lo-duna waxay gaar u tahay in habeenkii la maalo ama la liso. Waxaana sabab u ah markaa lo-du inay habeenkii guureynayso, ka habeen ka habeenna ay imaanayso. Markaa sidaa ujeedaan waa taa isku lisida ama maalida geela iyo lo-da waa isku mid, isku qaab baa loo lisaa ama loo maalaa sidaa u taqaanid. Marka waa kaasaa halkaa lagu lisayo. Bire ayaa la yidhahdaa waxaa geela iyo lo-da intaba lagu liso. Biraha hadda idiin muuqda caanaha lagu sii shubayo. Marka maasha Allah, lo-duna waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa ama xoolaha ay dhaqdaan reemiyigu, walow aysan badnayn oo waxa weye dadku inta badan ay u badan yihiin geel iyo ari. Marka sababtuna waxay tahay waxaa jirta meelo gaara ay lo-du ku noolaan karto iyo meelo aysan ku noolaan karin. Matalan xoolaha waxaa ugu weyn geela iyo lo-da ayaa ugu waaweyn oo maxay tahay xoolaha ugu nacfi badan. Markay geela iyo lo-da noqotana dadku geela ayay sii jecel yihiin, waayo lo-da inta badan meel biyo ka agdhow yihiin, caws le ayay ku noolaan kartaa. Si walboo tahay marka way jiraan dadka qaar dhaqda oo meelaha qaar ku dhaqda, laakiin waa meel mar walba biyo u dhow yihiin. Caanihii waa laga soo lisay, hal sac baa lasoo lisay maasha Allah. Lo-du waxay markaa kaga duwan tahay geela oo kale waxay tahay faa'iidada marka dhanka laga yimaado kale, maxay tahay dhibaatada laga yimaado inay abaaraha oo kale u nugushahay, meelaan biyo lahayn inaysan ku noolaa karin marka laga yimaado. Waxay geela kaga faa'iido badan tahay dhanka caanaha. Halka sac caanaha laga liso 2 halaad ama 3 halaad ayuu u dhigmaa. Marka maasha Allah waa kaa jeegagii la buuxinayo iyo maxay tahay dhiilihiiba intaba faa'iidadaas ayay leedahay. Waxaa loo yaqaanaa weylo. Markay yaryar tahay lo-du weylo ayaa la yidhaahdaa. Weylahaasna dee weyl iyo dibi ayay usii kala baxayaan oo dee ah dee lab iyo dhadigii kale ah. Marka waxaa halka horta lo-da joogta waxay tahay reerka u joogtaa ee 4 socod oo dhashay wey. Lo-dii kale aaranka loo yaqaanay ama aalada loo yaqaano way maqan tahay, halka ayay iska fadhidaa ama maba timaado guriga. Markii lasoo waraabinayo ama biyaha lasoo siinayo ayaa la arkaa. Marka inta badanna waxaa yimaada lo-dii dee ilmuhu ay u joogeen ama weyluhu u joogeen. Sidaan idiin sheegana ka habeen ka habeen ayay timaadaa. Waxa weeye markaa la arkaa subaxda ayada jadwalka shaqa kuma jirto, habeenkii ayaa la maalaa, subaxdana weylaha meel gooni ayaa lagu raacaa, iyaduna meel gooni ayay u sooftaa. Marka maasha Allah waa idinkaa ujeedaa maxay tahay jadwalkeena caaway iyo shaqadii ragga. Xarga lagu xiran waxaa loogu xirayaa lo-da lama lisi karo ama lama maali karo ilaa labada lugood dambe laga xiro. Yacni way ku tumanaysaa, waxa weye qofkii labada lugood baa laga xiraya. Sidoo kalena sayntaa laga qabanaya, waad aragteen muuqaalka dhexdiisa. Sayntana waa la qabanaya. Qaar baa waxay samaynaysaa saynta qofka la dhacaysa. Marka qof baa lugaha, qof baa saynta qabanaya, labada lugoodna waa laga xiraya. Waa waxyaabaha markaa geela ay uga duwan tahay, waayo geela inta badan isagoo caadiya ayaa la maalaa ama la lisaa. Sidoo kale lo-da waxay gaar ku tahay lo-da iyo weliba geela way wadaagaan, ilaa ilmihiisa loo sii daayo ama weylaha loo sii daayo lama lisi karo, halka ariga layska maali karo ama la lisan karo xilli kasta. Geela iyo maxay tahay lo-du labadaba waa in markaa nirgahoodii ama weylahoodii loo sii daayaa kadibna la maalaa. Marka jadwalkeena caawa sidan buu ahaa. Waxa weeye lo-dana dumarku way maali karaan ama way lisi karaan, way jiraan dumar lisa ama maala. Ragguna inta badan iyaguna way lisaan ama way maalaan. Yacni waa shaqo xoogaa adag oo u baahan dee qof aad u xoog badan inuu markaa liso ama maalo. Xariga idiin sheegayna waa kaa lugahi ayaa looga xiraya xarigii. Kaadida idiin muuqataa, waxaan arkay muuqaalada qaar dadka ay soo gudbeen, dadka Masayga loo yaqaan yihiin baa umaleynaya ee dhanka Itoobiya degan, inaan ka arkay muuqaaladaas dad kaadida waxa ku dhaqanaya. Intii aragtay ayaa aragtay, kule anuu YouTube-kan ku arkay dad markaa soo gudbiyey. Wallaahi ma fahmi marka ma biyo la-aan baa u geysay.
Ma garanay, annaga Islaam baa nahay. Wallaahi dhaqankeena waa dhaqanka dhaqamada ugu nadiifsan, ugu cajiibsan. Waayo dadka qaar markaa aragto, matalan Afrikaanka ama dadka qaar oo kale, dee waa dadka aan diinta lahayn oo kale. Dadka aan diinta wadaagno, Islaamka kama hadlayo. Runtii dhaqankana ka qurux, waayo qof walba Islaam dhaqankiisu waa dhaqan nadiifa, waa dhaqan qurux badan oo maasha Allah ah, oo waxa weeye dee nadaafadii iyo wax walba la dhihi karo waa wax caafimaadka u fiican ayaa ku jira. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay qof kastaa ku shukriya muslima, waayo waxaan haysanaa nimco ayna dad badan aysan haysan. Marka sidaa ayaa loo lisaa labada gacmood, sidaan idiin sheegayba, sida geeloo kale ayaa loo lisi karaa ama loo maali karaa. Marka maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay dee inaan deegaan kala tago, inaan maxay tahay aan meel kale inta tago kasoo gudbiyo dhaqankii iyo weliba waxyaabihii markaa Soomaali haddii aan waxyaabihii haddaan Soomaali nahay gaarka noo ahaa. Markaa lo-deeni waa taa caawa aad ujeedaan. Waxaan idiin rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto, inaa markaa jadwalkii nuuc walbuu yahay, hadduu raggii iyo hadduu dumarkii yahaba, inkastoo muuqaalada ugu badan aan soo gudbi doono ay noqon doonaan shaqooyinka ay dumarka aad u qabtaan. Marka maasha Allah, halkan ayay birihii, dhiilihii iyo jeegii wixii o dhan ay yaalaan. Maasha Allah, Ilaahay baa nimcada iskale in caana hadda lasoo lisay aan xitaa daqiiqado oo ilmihii la siisanayo, waa nimcad aad iyo aad u weyn. Hadda marka waxaa la xareynaya weylihii baa la xareynayaa. Sidaan idiin sheegay, lo-da waa la iska sii daynaya, weylaha laga xareynaya, iyadaa imaanaysa ka habeen ka habeen. Kolley waa la raacaa, laakiin inta badan dee kuwa dhalay way imaanayaan mar walba. Waxa weye ilmahoodii baa ka xiran, marka waa la xareynaya. Sidaa ujeedaan, xero ayaa lagu xareynaya sida arigoo kale. In badan waxaan soo tusay muuqaalo aan leeyahay xoolaha lama xareyn, laakiin deegaankan deegaankii wuu ka duwan yahay. Waxa weye waa deegaan xoolaha nooc walba yihiin laga xareeyo ama xerooyin ay leeyihiin. Xerada ayaa lagu xareynaya, sidaa ujeedaan, xerada ayaa lagu xareynayaa. Waa kaa halkaas ayaa lagu ooday lo-diina. Waxaa layidhi dee iyadaa imaanaysa caawa, ayay iska gureynaysaa, wax kurdaaq iska doonanaysaa. Halkan ayay ku jiraan, waa afar, waa saddex dibi iyo weyl ayaa halkaa joogta. Lo-dii waata halkaa ka iftiimaysa, sidii magaaladii indhaheedii ayaa dhaldhalaalaya. Marka magaalo halkaa ka muuqataa la moodaa, halkaa ayay joogtaa. Shaqadii waan soo dhamaysanay, caanihi waan soo qaadanay, waa idinkaa ujeeda, xaafadihii baa lasoo kala aaday. Reerku waa isla sidii reerkii hore, waa wiil iyo hooyadii isla degan, maasha Allah. Mar walba miyiga sida ayaa loogu badan yahay, dee reer walba wiilkoodii baa ag degan. Marka wiilkiina halkaabuu u leexa, dabka halkaa ka baxay uu reerku degan yahay. Marka anaguna waxaan ku yiri dhanka kale baan soo aadnay, oo waxaan ku yiri anugu reerkan ba ah, mar walba reerkan hooyada ayaan ahay, maasha Allah. Arigeenna waa kaa halkaas ayuu fadhiya, maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah jadwalkiisana waan la wadaagi doonaa caawa. Jadwalku wuxuu ahaa jadwalkii lo-du ahaa. Walaalaha waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo dhiirigelintiina. Halkaana dabkii gabdhihii yararka ahaabaa dhiilihii ku deebeynaya ama ku jilabinaya, sidaa u taqaanid, ama ku culaya. Markaa maasha Allah, khayr badan baan idin rajeynaya. Lo-da geela maxay uga duwan tahay marka Sulbo? Dhaqashada.
Lo iyo geel miyaa isku dhaqan?
Maxay ku Sababta waxyaaba ku kala duwan maxaa ka mid ah?
Lo waa riye. Dee lo'da waa ari camal.
Haye. Dhaqashada kee ku fiican marka qofkii labada mid kala doonaysa?
Geel, geel.
Geela miya?
Geel, geel, geel. Geel maxaa lagu doorsadaa?
Dhibkeeda ayada maxaa ka mid ah marka?
Lo'da.
Biyaha iyo kale miyaa ka mid ah?
Dee dhibkeeda waxaa kamid ah waxaan qadayn.
Ya.
Waa waxaan qadayn.
Biyaha kale kow, maxaa kaloo dhib leedahay?
Adigu waxa ugu daran qaditaan la'aanta kow dheh.
Inaysan biyo aysan qadayn.
Haa.
Haye.
Iyo markii waqtigu xumaado.
Markay jilaalka noqoto.
Dee jilaalka markuu xumaado geelu inta waraabsid baad muddo dhan buu kuu qadaya.
Sax.
Iyana maanta markaa waraabsid, berrina waxaad rabtaa inaad waraabsid.
Laakiin faa'iidada caanaha marka dhanka caanaha markay noqoto, iyada caano badan.
Dhanka caanaha markay noqoto iyada caana badan. Halka sac iyo labada neef oo geela waxaa laga yaabaa saca hadda xagkiisa inta laga lisay.
Dhowr galo neefa laga lisayaa. Caanaha marka ma la iibiyaa ama ma lasoo gadaa lo'da?
May.
Waa carruurta iyo reeraha cabaa.
Geela caanihiisa laakiin waa la gataa.
Sabab laakiin aan looga jeclayn magaalooyinka.
Yaa.
Magaalada miyaa laga jeclayn mise waa markaa dadku aan la geeyeyn?
Rasmigiisa lahayn.
Yani dad rukun aysan lahayn.
Raandhiish badan.
Yani waqti kasta wax la heli kara maahan. Laakiin markay fitamiin noqoto, caanaha lo'da ka fitamiin badan geela.
Marka fitamiin noqoto.
Haa.
See fitamiin badan yihiin?
Ya.
Caanaha geela wax la helo miyaa? Waxa ka baxaya.
Halka aad hadaa roobka aad u soo baxaa.
Soo daay.